SSC Khaatumo ayaa dagaal ah maantay ka dhacay deegaanka Yeyle ee gobolka Sool ku eedeysay Somaliland, iyadoo oo sheegtay in Somaliland ay dagaal beeleed adeegsanayso. Qoraal ka soo baxay xogayaha amniga iyo difaaca maamulka SSC Khaatumo oo ayaa lagu yidhi: waxaa maanta maleeshiyaadka argagixisada Somaliland weerar gaadmaha ku soo qaadeen fadhiisimaha ciidamada difaaca SSC Khaatumo ee aagga deegaanka Yeyle ee gobolka Sool. Sidaas ayaa lagu yidhi waraaqada ka soo baxday xogayaha amniga iyo difaaca maamulka Khaatumo. Qoraalka ayaa intaa ku daray in ciidamada difaaca SSC Khaatumo oo heegan buuxa ku jiray ay iska caabiyeen maleeshiyaad weerar ku soo qaaday. Maamulka Hargeysa farsamada cusub iyo dadaalka Muuse ku bixinayo in dagaalka loo bedelo dagaal beeleed iyo isku dhufashada beelaha daaqsin wadaagga ah ma aha mid maamulka SSC Khaatumo iyo caalamkaba lagu khaldi karo, ayaa lagu yidhi qoraalka SSC Khaatumo. Ugu dambeyn, Khaatumo ayaa Somaliland ku eedeysay inay caqabada ku tahay nabadda, sida lagu sheegay qoraalka. Yaasir Cabdiladiif, SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.